Xafiiska musharaxa duqa caasimadda ee magaalada Muqdisho, Nuur Macalin Maxamed Nuur Midey, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xafiiska qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay golaha deegaanka ee xisbiga Towfiiqa ee musharaxiinta golaha caasimadda ee xisbiga Towfiiqa, waxayna taageereen go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay natiijooyinkii doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha caasimadda ee xisbiga Towfiiqa ayaa waxay soo dhoweeyeen go-aankan, waxayna ku tilmaameen in uu yahay mid cadaaladda ku salaysan, waxayna sheegeen in ay tahay taariikh weyn oo maanta ay samaysay maxkamadda sare ee dalka, iyagoo sheegay in arrintani ay cadaalad ahaan ay ku qanacsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta golaha caasimadda gobolka Banaadir ee xisbiga Towfiiq, waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa maxkamadda sare ee dalka go-aanka ee cadaaladda ku dhisnaa ee aan maanta gaartay kuna baabi'isay doorashooyinka isku sidkanaa ee Galmudug. Go-aanku wuxuu dhiirigelin iyo rajo weyn u yahay dhammaan dadkii codkooda la duudsiiyey, kuwaas oo muddo sugayay inay dhowraan codkooda, xuquuqdooda iyo xaqooda sharciga ah. Waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay in arrinta la gaarsiiyo natiijo wanaagsan. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Towfiiq ugu mahad celinaynaa guushii taariikhda ahayd ee ay gaareen. Asalaamu calaykum.
Waxaan si weyn u soo dhoweyneynaa uguna mahad celinaynaa go-aanka maxkamadda sare ee dalka ee ku saabsan dib u celinta hanaanka doorasho Galmudug. Go-aankan waxaan u aragnaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo cadaaladda, sarreynta sharciga, hufnaanta doorashada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa maxkamadda sare ee dalka gudashada waajibaadkeeda garsoor iyo in ay muhiimadda siisay in arrimaha doorashada lagu saleeyo sharciga, dastuurka iyo hanaan cadaalad iyo daahfurnaan leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada reer Galmudug in ay ixtiraamaan go-aanka maxkamadda sare kana shaqeeyaan in doorashada soo socota ay noqoto mid xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay, nabad ah oo ka turjumaysa nidaamka sharciga.
Dhammaan aad baa umahadsantihiin shirkan jaraa-ida inta ku qabanay annagoo ah xisbiga Towfiiq. Halkan waxaan umahad celinaynaa maxkamadda sare ee dalka. Maanta waxaa shaqaysay cadaaladda, waxaa shaqaysay midnimada ee dalka leedahay, ee cadaaladda ha sareyso.
Dhinac kale, xildhibaanadii kusoo baxay doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacay gobolka Banaadir ayaa waxay dhankooda bogaadiyeen go-aankan ay maxkamadda ay qaadatay, iyagoo sheegay in ay tahay arrintani mid bogaadin leh, in cadaalad lahelana ay tahay midda keliya ee lagu qanci karo ee hanaanka doorashooyinka dalkana ka dhigi karta mid wax koola.
Waxaan ku faraxsannahay runtii haddaan nahay anigoo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka xisbiga Towfiiq, maanta qaraarkii ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, taasoo muujinaysa waddanka inuu u gudbay cadaalad iyo horumar, laga tegayey xukunadii iyo go-aanadii ku saleysnaa shakhsiyaadka iyo tooxaysiga. Runtii waan ku faraxsannahay, 100% baan ku qanacsannahay. Maxkamaddu waxay soo saartaa ayaana ku qanacsannaha, oo ah in la laalo natiijadii doorashadii ka dhacday 30-ka Julaay Galmudug, oo ahayd doorashadii isku signeed golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Intaa kadib, cid kasta ay ra'ligeeda leedahay, laakiin annagu waxaa mar walba ay ayideynaa, uga dambeynaa cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaan uga dambeynaa. Cidkii kale oo ka hadashayna waxaan leenahay ha ku deeqo calafka iyo xukunka cadaaladdu, ha ku deeqdaan leenahay.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya iyo maxkamadda sare. Maanta waxay muujiyeen inay u taagan yihiin booskii ay geli laheeday, ay ku jiri laheeday maxkamadda dastuuriga. Sideeda waxaa xaq u leh natiijo marka lagu murmo, maxkamadda dastuuriga ayaa xaq u leh inay kala saarto natiijada oo waa sax tiraa, waa khaladna tiraa. Laakiin maadaama duruufo badan ay jiraan oo maxkamadda aysan noo dhisnayn, maanta waxaa booskeedii joogta maxkamadda sare ee dalka. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar koobaaday mahadsan yihiin, mar labaad, mar saddexaad, mar boqolaad, mar kumaad ayay mahadsan yihiin. Marka annagana waxaa nagu waajiba inaan sii wadno, yani sideedaba dalkan waxa uu horumar ku gaari karo Waa wadajir iyo midnimo iyo in lagu wax kastoo qaldan lagu saxo, sharciga lagu saxo. Haddii aan sharci, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Haddii aad shay ku muruntaan, u celiya Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada. Marka guddoomiye Sheekh Maxamed Shaacir waa nin intaasoo dhanba yaqaan. Marka wuxuu qaatay, qofku mogtaha waxa ay taqaano haddaysan dabaqaynaysan ku dhaqmayn waa dhibaato. Marka asagoo yaqaano dabaqaya aayaddaas ayaa wuxuu qaatay inuu iishugan oo maxkamadda geeyo. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan leeyahay meeshaas ka sii wad go-aanada. Maanta booska aad joogto waxaa la rabaa inaad ka soo dhalasho.
Maanta waan hadda halkaa joogno iyo saacadihii aan soo dhaafnaba waxaan muxuu ahaa farxaddeedii iyo soo dhaweynteedii iyo raynraynteedii aan meel walba aan joognay haddaan nahay bahda xisbiga Towfiiq aan ku mashquulsanayn xukunkii dhacay iyo kiiskii Galmudug si loo maarata waxaa weye u xukuntay maxkamadda sare. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo qareenadii iyo dhammaan bahdii garsoorka ee arrintaas ayada ah muxuu ahaa kaalintii weyn ka qaadatay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay arrintan ayada ah. Run ahaantii waxay ahayd arrin masiirkanaga ku tacalluqay in la baabi'iyo oo nala sumcad dilo, in aragtidii aan qabnay oo rabitaanka shacabka iyo codkoodii iyo kalsoonidii ayna siiyeen hog lagu shubo oo meel cidlaana laka soo qaado. Wax laabtanada urkutaallo oo na taabtay bay ahayd meel kastoo aan joognay. Maxkamadda sarena waa uga mahad celinaynaa xukunka cadaaladda ku dhisnaa ee muxuu ahaa ii sheeg guuleystay. Run ahaantii guul xisbiga Towfiiq keliya uu gaaray maaha, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogeen taabtay. Wixii godka mugdiga ku jiray musuq maasuqa iyo ka samaysnaa eexda oo maanta lasoo afjaray, Ilaah baa uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ayaa waxaa soo saaray xafiiska musharaxa duqa caasimadda ee gobolka Banaadir Nuur Mideeye, waxaana war-saxaafadeedkan akhriyey Axmed Muxidiin Shaqaba, xogayaha xafiiska ololaha doorashada musharaxa duqa caasimadda ee gobolka Banaadir.
Anigoo ku hadlayo afka xafiiska musharaxa caasimadda gobolka Banaadir Nuur Maxamed Macalim Nuur Mideeye, xafiiska ololaha doorashooyinka golaha caasimadda iyo duqa magaalada ee xisbiga Towfiiq Nuur Macalim Maxamed Nuur Mideeye wuxuu halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, kaas oo ay ku laashay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay ee Galmudug. Xafiiska ololaha doorashooyinka golaha caasimadda iyo duqa magaalada xisbiga Towfiiq Nuur Macalim Maxamed Nuur Mideeye wuxuu si cad u taageerayaa tallaabada iyo go-aankii ay qaaday maxkamadda sare ee dalka ee ku aadan doorashooyinkii ka dhacay Galmudug, taasi oo aan u aragno mid ku saleysan cadaalad. Dhammaan xisbiyadii ku tartamayay doorashooyinkii Galmudug waxay qabeen dhaliilo iyo tabashooyin badan. Sidaa darteed, go-aankii ay kasoo saartay maxkamadda sare ee dalka wuxuu yahay mid muhiim ah oo taariikhda galay. Waxaan soo dhaweyneynaa go-aanka si gaar ah xafiiska ololaha doorashooyinka golaha caasimadda iyo tan duqa magaalada Nuur Macalim Maxamed Nuur Mideeye. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa maxkamadda sare ee dalka tallaabada ay qaadeen. Mar kasta waxaan leenahay cadaaladda sareyso.
Ugu dambeyntii, howlwadeenada xafiiska musharaxa duqa magaalada Muqdisho Nuur Macalin Maxamed Nuur Mideeye ee xisbiga Towfiiqa ayaa waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay mar kasta in loo hoggaansamo sharciga lana ilaaliyo cadaaladda si loo helo doorashooyin hufan oo dadka oo dhan ay ku wada qancaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.